Ciidamo dowla maahan dadkaasi, waa dad muxuu ahay hubaysan oo dhalinyaro ah. Markii hore aan moodayna maaragta inay Macaawisley nabadiidka la dagaalamaya ay yihiin, laakiin hadda waxay u muuqataa inay muxuu ahay aysan nabadiidka la dagaalamayne. Dadkana muxuu ahay shacabka tuulada la yidhaha Hilowlagaab oo degmada Ruunirgood hoos tagta ayay maalin hore soo weerareen. Dad shacab ahoo muxuu ahay boqolaal ahoo maaragta howl maalmeedkooda jooga ayay risaas ku fureen. Laba ninna waa dhaawacantay, ninna waa ku dhintay. Taasina muxuu ahay inaad magaalo mujtamac oo intaasoo dad joogta aad xabada ku furto nabadiid la dirir maahan, waa carqalad. 7 nin oo muxuu ahay maaragta weerarkaas geysatay waa haynaa magacahoodii, hadda inaan warbaahinta ka sheega ma rabo iyo maaragta cidda ay yihiin. Waxay gadaal u galaanay markastoo carqaladaas ay sameeyaan ku cararaan muxuu ahay tuulada Masagawaay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Aadaa u mahadsan tahay bahda warbaahinta Shabeelle. Gobolka waa guud ahaan waxaa saameeyey abaarahan guud ahaan dalka ka jiraay uu qayb ka yahay, gaar ahaan muxuu ahay asaga nabadiidka ayaa qaybo ka mida jooga oo gargaar 100% lama gaarsiin karo haddii maaragta dadka muxsiniinta Ilahay wax uga soo qaado. Mushkiladaas way jirtaa. Waxaa intaasu dheer muxuu ahay rag dhalinyaro ah oo markii hore aan u moodayna muxuu ahay inay yihiin maaragta dad nabadiidka la diriraya oo ka gadooday muxuu ahay qaabka ay wax u maamulaan ayaa isbedelay oo muxuu ahay maamulka lagu maaragta aan deriska nahay oo Galmudug, gaar ahaan Galguduud, degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad, rag dhalinyaro oo dhankaas ka yimaada ayaa muxuu ahay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ee carqalada ka wadaan maalmahan. Toddobaadkan dhexdiisa muxuu ahay qayb ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe muxuu ahay degmada Ruunirgood hoos tagto oo la yidhaahdo Hilowlagaab ayay soo weerareen. Dad shacaba ayay muxuu ahay meeshaas laba nina ku dhaawaceen, nina ku dileen. Waa nasiib darro aan maaragta aad uga xunnahay. Waxaa intaas dheer muxuu ahay xalay waxaa la ii sheegay muxuu ahay inay isla degmada Ruunirgood qayb ka mid a muxuu ahay ay gaari maaragta ka afduubteen oo muxuu ahay adeeg u waday dadka maaragta deegaanadaas tuulooyinkaas gaari adeeg u waday ay afduubteen ay geeyeen qaybo ka mid a gobolka Galguduud. Carqaladahaas iyo maaragta rabshooyinkaas iyo ragga noocaas oo muxuu ahay isu bedelay maaragta qooleysato muxuu ahay dadka dhibaateynaya ayaa kusoo kordhay guud ahaan. Laakiin gobolku muxuu ahay gobollada kale ayuu wax la qabiyaa hadda cilad gaar ahoo maaragta ma jirto. Abaarahaas iyo qaybo ka mid ahoo nabadiidku joogaan intaas guud ahaan dalka uu la qabiyaa, ma garata.
Waa gartay. Dadkan aad sheegtay in ay ka yimaadeen dhanka gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada xadka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago, iyagu yay ka amar qaataan, yay hoos tagaan?
Wallahi ciidamo dowla maahan dadkaasi, waa dad muxuu ahay hubaysan oo dhalinyaro ah. Markii hore aan moodayna maaragta inay Macaawisley nabadiidka la dagaalamaya ay yihiin, laakiin hadda waxay u muuqataa inay muxuu ahay aysan nabadiidka la dagaalamayne. Dadkana muxuu ahay shacabka tuulada la yidhaha Hilowlagaab oo degmada Ruunirgood hoos tagta ayay maalin hore soo weerareen. Dad shacab ahoo muxuu ahay boqolaal ahoo maaragta howl maalmeedkooda jooga ayay risaas ku fureen. Laba ninna waa dhaawacantay, ninna waa ku dhintay. Taasina muxuu ahay inaad magaalo mujtamac oo intaasoo dad joogta aad xabada ku furto nabadiid la dirir maahan, waa carqalad. 7 nin oo muxuu ahay maaragta weerarkaas geysatay waa haynaa magacahoodii, hadda inaan warbaahinta ka sheega ma rabo iyo maaragta cidda ay yihiin. Waxay gadaal u galaanay markastoo carqaladaas ay sameeyaan ku cararaan muxuu ahay tuulada Masagawaay. Dabcan waxaan rajaynaynaa muxuu ahay degmooyinka Ceeldheer iyo maaragta Galcad iyo Masagawaay oo muxuu ahay iyaduna maaragta tuulo hoos tagta Galcadka ah in muxuu ahay mas-uuliyiinta joogta ay arrintaas kasoo jawaabi doonaan. Waxay gabaad ka dhigtaan muxuu ahay meeshaas ciidamada dowladda joogay oo cararaan ay tagaan, marna way kasoo cararaan say gaadiidka muxuu ahay Shabeellaha Dhexe joogay lacagna ka qaadaan, dadkana muxuu ahay filla tuurshaan, dhibaatana u geystaan, waana muxuu ahay caqabad taagan.
Deegaanada ay weerar kusoo qaadayaan oo dadka ay ku leenayaan oo Hilowlagaab ay ku jirto, yaa gacanta ku haya deegaanadaas, yaa maamula?
Deegaanadaas hadda dowladda muxuu ahay federaalka gacanta uguma jirto oo nabadiidkuna si dhuumaaleysi ku yimaadaan. Dad muxuu macawisleyduna muxuu ahay xoogaa dib ay uga soo ruuqaansatay degmada Ruunirgood iyo Koonaheer macawisleyda joog jirtaa dib usoo ruuqaansatay, laakiin hadda cid ay gacanta ugu jiraan ma shacab iyagu muxuu ahay si nabada ku jooga waaye. Nabadiidkuna si dhuumaaleysi ku yimaadiin. Dabcan mid waan ka midaysannahay oo nabadiidka in muxuu ahay meesha lagu arko maaragta iyo muxuu ahay iyaga la naafeeyo waan ka midaysannahay, laakiin waxoodu maahan hadda muxuu ahay dhalinyarada ka imaanaysay maalmahan deegaanadaas Galguduud oo muxuu ahay labada gobol meesha iska qabtaan ka imaanaya.
Wax hor la dagaalan maaragta nabadiidka maahan ee waa dhac iyo muxuu ahay dad deegaano kale oo deriskooda inay muxuu ahay dhibaateeyaan ay dad ku dileen. Dee taasina cawaaqib xumay dhali kartaa in muxuu ahay beelaha deriska una ay isku xumaadaan, maamulada muxuu ahay labada gobolna maaragta wada shaqayntooda ay madmadow soo gasho, muxuu ahay aysan waxaysan isku ogeyn meesha ka dhacan. Dee nimankana niman muxuu ahay maamulada markay wax sameeyaan maamulkaasay cararaan ay gadaal u galaan oo Galguduud ay kasoo duulaan. Wax muxuu ahay maaragta nabadiid la dirirana maahane, waa dulmi iyo muxuu ahay duulaan muxuu ahay cawaaqib xun keeni karaa iga muuqda meeshaas.
Waa gartay. Maleeshiyaadkaasi imaanaya halkaasi iyagu ujeedkoodu muxuu yahay baa la yidhi? Ma in Shabaab ay la dagaalamaan mise in dadka deegaanka ay xasuuqaan?
Wallahi marka hore inay nabadiidka la dirirayaan annaga lafteenu muxuu ahay inay meesha yimaadaan marmar waan ogeyn inay nabadiidka la dirirayaan ayaan ka aaminsaneyn, laakiin hadda waayihii ugu dambeeyay la dirir nabadiid ma ahayn arrintoodu. Inay gaadiidka meesha maraya muxuu ahay lacag ka qaadaan, filla tuurshaan, muxuu ahay darawaleynta xala ugu dambaysay oo intay soo cararaan mootooyin faykona kusoo cararaan gobolka Shabeellaha Dhexe qayba kamid a yimaadaan, sida Hilowlagaab iyo muxuu ahay Hooley iyo Laba Xuroob oo kale intay yimaadaan ay gaadiidkaas duubaan ay dhinaca Galguduud xala ugu dambaysay ay geeyeen, lacaga baada ay ka qaadayaan. Toddobaadkan dhexdiisana isla muxuu ahay tuulada la yidhahdo Hilowlagaab oo degmada Rumuga hoos tagtay yimideen ay xabada ku fureen dad shacab ahoo howl maalmeedkooda haystay. Qofna nina wuu ku dhintay, laba ninna waa ku dhaawacantay. Dabcan dadku waa dad deris ahoo muxuu ahay marna muxuu ahay labada isteed ka kala tirsan, marna beelaahoo muxuu ahay beela isgarab degan ah. Arrintaasi toddoba nimaa falkaas geysato maalin hore weerarka soo qaaday, xalana gaadiidka afduubatay. Magacahooda waa haynaa, hadda warbaahinta inaan la wadaagno ma rabno, laakiin waxaan rajaynaynaa maamulka muxuu ahay degmada Ceeldheer iyo maamulka degmada Galcad oo hadda muxuu ahay kamid a muxuu ahay mas-uuliyiinta joogta inay arrintaas kasoo jawaabi doonaan. Masigawaayay tagaan markay cararaan muxuu ahay falka meesha ka geystaan, marna si dhuumaalay jidka ku yimaadeen inay shacabka waxyeeleeyaan, marna deegaanada dadka joogay muxuu ahay marna risaas ku furaan, marna fila tuurshaan. Marka arrintaasi maaha la dagaalan Shabaab, waa dulmi deegaanka ka jira waay.
Waa gartay. Ma waxaa jira xiisad u dhexeysa beelaha halkaasi wada degan oo arrintan sal ay ku hayso?
Xiisadda haddii dhimashay dhaawac yimaadiin waa imaanay, laakiin xiisad horey ugu dhexaysa ma jirin. Hadday laakiin imaan kartaa xiisadii muxuu ahay aysan maaragta macaamilkooda sii xumaanaya haddii dadka noocaas aan lasoo qaban. Toddobada falkaas geysatay muxuu ahay toddobaadkan dhexdiisa dadna dila dadna dhaawacay, haddii aan lasoo qabanan cadaaladda la horkeenin, xiisadda beeluhuna waa bilaabane, dhibaatana muxuu ahay ninka la yidhaha meeshaas waa ka dhalanaya. Marka si aysan arrintaas u dhalan ayaan rabaa in hadda aan baaq u diro maamulka aan diris kala nahay, ehel kala nahay oo muxuu ahay Ceeldheer iyo Galcad ka kala arrimiya, inay nimankaas muxuu ahay nabadda maaragta dhib ku ah dadka deriskana muxuu ahay waxyeelada dhex dhigaya muxuu ahay cadaaladda horkeenan aan ka rajayna oo toddobaadkan muxuu ahay dhimashayo dhaawacba geystay, welina ku howlan muxuu ahay dhici iyo dilkii gobolka Shabeellaha Dhexe degan qayba kamid ay ku hayaan.